Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha dhammaantiin meel kastood joogteen adduunka, waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Waan idin salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay meel kastood joogtiin Ilaahay idinku nabad yeelo. Waad mahadsantihiin kuwiina cusub ee igu soo biiray ee asxaabtayda kamid noqday kumanaanka gaaraysa. Waad ku mahadsantihiin. Soo dhawaada. Like-tii, share-ka iyo commentigana mar walbaba waa xaggiina. Walaalihii hore iila joogan waxaan idin leeyahay, walaalayaal, halkaa hawsha ka wadaa. Aad baad u mahadsantihiin, mar walba aad garab taagan tihiin. Waxaan rabaa marka maanta inaan idinka dabageeyo. Maxaan idinka dabageynayaa? Saan idinkugu soo gudbiyey qeybtii hore, qeybtan waa aniga idin dhahay waxaan idinka dabageyn doonaa meesha hadba arrini marayso. Arrinku maanta wuxuu marayaa meel xasaasiya. Horta saad ogtihiin, wadamadan qurbaha aynu joogno, maxaan ku dhaha, hadday reer Yurub tahay, hadday tahay reer America ama Canada ama Australia ama meelahaas, sharci waxaa u yaala qofka 24 saac haddii la xiro, 24 saac gudahooda haddii qofkaas uusan dembi lahayn in la soo daayo. Laakiin hadduu dembi leeyahay, baaritaano hor leh ayaa u gelayaa arrinkiisa, inta uu dhan u dhacayana wuu xirnaanaya. Saan idiin sheegay, naagihii markii la xiray waxaa dhacday in reerkiina ay looyaro qabsadeen, naagihiina la yiri waad xiran tihiin. Sababta loo xirayna waa just silsilad dheer weeye, arrintuna weli way socotaa. Laakiin hadda waxaa la sheegay oo hadda loosoo sheegay inaysan naagahan Soomaali ahayn. Waa tabtii aan sheegayay, walaalayaal, halkaanaan la-nahay, mukhdaan la-nahay, maxaa la dhihi jiray, maskaxda aan la-nahay, yah maafi mukh baan nahay, wallaahi bilaah badankeenu, because qalbi jileec hadda xaniin baan nahay, dad oo qalbi wanaagsan oo macaan baan nahay. Ma ogin qofkan dhibaatada sheeganaya oo weliba qurbo kula jooga. Qofkii wadankeeni jooga, dadkeeni waan ognahay, dad badan oo dhibaataysan baa jira, laakiin dadkaas dad ka warhayaa jira. Laakiin halkan wadamadan qof walba firiijkiisa waxbaa ku jira. Kaan shaqaysan xataa dowlad baa wax siinaysa, soo maaha? Haye, qofkii xanuunsanna Ilaahay baa caafimaadka haya. Waxaa jira dad caawinaya ama meel la geeyo ama isbitaal baa jira ama dad oo maaragtay ka warhaynayaa jira. Qofkii xataa aan kici karinin waxaa jira dad oo care siinayo oo lacag laga bixinayo. Macnaha marka qalbigeenu suu u xabxab yahay baan la yaabaa mararka qaarkood. Waxaa jira arrimo badan oo aan rabo inaan soo fago hadda intii ka dambeysa. Wallaahi waa aamuska waa iga dhammaaday. Wax badan baan aruuriyey, aruuriyey, aruuriyey hadda, laakiin ballan baan ku qaaday inaan inta Soomaaliya dhibaato loo geysanayo, inta wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed dhibaato loo geysanayo ama hooyo Soomaaliyeed dhibaato loo geysanayo, wax walba inaan saa usoo fagfagaa. Hadda marka naagihii horta waxaa la ogaaday reerkii reer Injiraaha aad garanayseen ee xabsiga cirka ka furan, korka ka furan noogu jiray, kuwaas inay yihiin naagihii. Annagu maana ogeyn. Af Soomaaliga waxaa la dhaheen gabdhuhu, wallaahi bilaahi tollaahi, waxay dhaheen afka annaga saan ugu hadlayno bay ugu hadlayaan. Intaasoo kale oo ah macnaha aada leedahay qofkan waa ajnabi xataa ma arkaysid bay ku leeyihiin. Laakiin markii dambe oon wejigooda aragnay oo nala tusiyey pictureadooda, xataa toosna looma tusin bay tiri, ilaan dadkii xabsi bay ku jiraan. Waad arkaysaa inaana isku dhiig iyo isku jiir iyo isku damiir midna ahayn. Wax wada qallafsanoo weji ballaaranoo, maxaan ku dhahaa, yah, maxaa dhacay marka? Horta Soomaali maaha naagihii, waa idiin soo ogaaday. Arrinkiina wuu socdaa. Waxayna isku dhiibeen Soomaali inay yihiin. Yah, waxaa lagu yiri wax idin yaqaano keena, macnaha baa malaha lagu yiri. Ilaa iyo hadda arrinka kama hor dhacayo, waxaa la baaritaan baa ku socda. Waxaa la sheegay dadkan inay horta Soomaali ahayn, laakiin ay yihiin dad Soomaali ku dhiiban oo reerka laftigoodii baa iyaga waxaa la weydiiyey xageed ku barateen, yaa xageebaad ku barateen, wax yaqaana ma jiraan, maxaad isku tihiin?
Waxaa la yidhi anagu waxaan isku nahay ma jirtee, saas iyo saas iyo saas iyo saas arrintu u dhacday, waa sidii hore idiin soo sheegay macnaha. Marka hadda reerkii lawyer bay qabsadeen, maadaama kuwan ay yihiin kuwii oo maxaan ku iska garanaysiine xabsiga noogu jiray korka ka furan ee iimaanka beelay. Waana idiin sheegay, rag iyo dumarba way leeyihiin Soomaaliyay. Waxaan ilaa iyo hadda idinku adkaynayaa, isku badnaada, isku badnaada, aaminkaa nagu badan. Maanta naagtaan la soconno, war aniga intaasaan la ekahay, wallaahi bilaahi tollaahi, naag saaxiib lama ihi. Naag aan saaxiib la ahay waxaa iigu sokaysa gabadha walaalkay qabo ama gabadha in adeerkay qabo, oo dee aniga xaaladeyda ka wareysa, oo ilaa iyo yaraantanadii, ilaa iyo intaan isla waweynaanin, ilaa iyo familkeena kulli iswada yaqaanaan oonu famil nahay ayaan saaxiib la ahay. Laakiin naag kaleeto oo ajnabiya waan isla shaqeynaa, weliba meel waxaan ka shaqeeyaa aada iyo aada muhiim u ah. Meel kasta oon joogo waan arkaa Soomaali dad ii sheeganaya. Saaxiib anigu ma lihi, naag saaxiib lama noqdo anigu, waa wallaahi inaan saaxiib la noqon, waayo waxaan ula noqdo meesha maba yaalaan. Marka walaalayaal, ogaada, arrinkii horta hore bilowgiisii wuxuu noqday reer naagihii inaysan ahayn Soomaali, arrinkaana inuusan ahayn arrinkii ugu horreeyey ee waxyaabo kale ay soo baxbaxayaan. Waynu sugaynaa, maxkamad baa naagaha sugaysa. Waxaanan jeclahay inaan aado maxkamadda maalinta la saarayo oon reerka raaco baan isku dayayaa, haddii aanan shaqaynin oon shaqo markaas igu soo aadin, bika waqti ay noqonayso ilaa hadda lama oga. Lawyeray qabsadeen reerku, laasim ayagana waxaweye waa sharciga wadanka u yaala, ayagana waxaa loo qabanayaa lawyer, ayaguna way ku qasban yihiin in loo qabto qof u dooda ay helaan. Marka ogaada, arinku waa bilow, arinku halkaas ayuu marayaa insha Allah biidni Illaahi tacaala. Hadda meesha ku dambeeyana waan idiin soo sheegayaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, dumar keliya ma ahan, gabdho keliya ma ahan, hooyooyinka keliya ma aha. Yaa anigu gabdhaha keliyaan u doodayaa, laakiin gabdhaha keliya ma aha, wiilashana waan u doodayaa. Gabdhaha iyo wiilasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxyaabo badan baa jira. Wiilal baa jira oon idiin soo sheegi doona arrimahooda. Hooyooyin Soomaaliya oo aadan quuri karinin oo waxaa jira arrimo noocaas oo kalea ku dhaceen, waan idinla soo socodsiinaya yaa iyo say wax u dhaceen. Wiilasha, nimanka ajnabiga ah oo aada leedihiin, maxaan ku idhaahdaa, maanta intaad is aragtaan oo saaxiibka ka dhiganaysin, ogaada, is ogaada, isku badnaada, rag iyo dumarba isku ogaada. Ninka Soomaaliga xataa hadduu dhibaato kuu geysto, sikin baa lagu ogaanayaa, waana nin Soomaaliya. Waad ogtihiin wixii ka dhacaya Kenya. Hataa hadduu ku kale, haddana waxawaaye aaminkii baaba iska yaraaday. Marka arrimo badan baa jira oo anigu aanan hal mar wada sheegi karinin oon timekuna noo saamaxaynin. Anigana hadda diyaar baamanaho, anigaas shaqan ku socda, waan baxayaa dhowaan. Ma fahamteen walaalayaal? Ogaada, arrinkii waa bilow, arrinkii wuxuu marayaa in looyaro la isu qabsado. Meeshu ku dhammaado iyo meesha hadba xaaladu maraysana waa idinla soo socodsiinayaa. Fadlan isku badnaada, Soomaali Maxamedey. Walaalayaal, anigu Soomaali baan ahay, waan idinku dhintaa, waan idiin dhimanayaa. Aakhira iyo adduunka meelaan ku kala haraynaa ma jirto, camalkeena un baana kala reebi kara. Walaalayaal, waa idin baryayaa, isku badnaada, siiba gabdhaha. Walaalayaal, ha raacinina nimanka, niman ha raacinina, nimanka ha raacinina. Waxyaaba badan baa jira wallahi, hadda waa naxsanahay inaa ooya ay haysa xataa waxyaabaha aan hadda aan ogahay ama aan soo arkay oo dad badan oo aan aqaano ku dhacay. Yaa haddana dad afkii kuusoo bartay oo dharkii kula xirtay oon ku ahayn, dhibaato ka xuni ma jirto. Fadlan isku badnaada. Waana inoo next insha Allah biidni Illaahi tacaala arrinkaas hadba meeshii uu marayo oon isla soo socodsiino. Waad mahadsantihiin. Subscribe-ka hasaa ha iloobinina walaalaha cusub, like-tii, sharekii, commentigana waa ku dara. Walaalaha ila joogana waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Like-tii, sharekii, commentiga waa xaggiina. Aynu isku soo duceyno, aanu isdhiirigelino, waxa wanaagsan ha laga hadlo. Aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmat.